Iyo abtiyaasha iyo habararahay baan kasoo baxsaday oo dhibaateeyo i gumaysan jiray. Reerkan aan kusoo abiiso kusoo barta, aniguba reer abtiga baan kasoo baxsay oo soo abiiso tuulada ku socotaan ka imiye. Waddada waa khatare, waxaad samaysaa waddadaasi waa khatare. Baabuurka waddadan soo maray, baabuurka raac, baabuur baa soo boodhaynaya.
Haye, qoris maris dadkaan garanay ma waalan yihiin. Qoris maris kamid aan aqoon. Ku soco, qoris maris kuweydin cuni lahaa haddaad joogtaan waddankii namarin.
Deetana Cabdilqaadir oo baabuurka waan ka baqayaa baan kuri, lama hadli karayo, anaa kuu joojinayo igu tiri. Gaarigii baana soo gaadho, gaarigii ba ii joojisayo, gabadhan qaado, gaarigii soo ful bay igu dheheen. Korka sare soo ful, korkii saraan fuula. Suu iisii waday uu tuuladii geey. Tuuladan aniga qansaxay buu degan yahay, qansaxa ayeeday way degan tahay, qansaxa hooyaday way degan yihiin. Intaasoo qansax bay kulmisay, laakiin cid aan ka garanayo markaa aan u tegayo aan odhanayo wax ii siiya ama wax ii sameeya ama habeen hooya ma garanayo. Waxaan gaari ku raacana ma haysto, gaari meel laga raacana garan maayo, waan iska socdaa.
Haye.
Gaarigii markaan saa uga dhacdhacay ba islaan igu tiri, na xagaad u socotaa? Masaan kuri ma garanayo. Oo xagaad ka timi? Ma garanayo. Oo yaa tahay? Soomaalidana yaa tahay marka wadankii la joogo wax normaal ay agtooda ka tahay, qansax maa tahay? Markaasaan ku iri waxaan ahay qansaxaas. Oo xagaad u socotay? Waxaan ku socdaa, waxaan rabaa magaalo heblaayo inaan tago, aabahay reerkeygii baa degan.
Haye.
Markaasay igu tiri, ninka halkaa maraya maaragtay, ninkaasaa qansixiina ah, orod u tag. Markaan kugu tegi maayo, waan ka baqaya. Markaasuu ku tiri, war kaale hebelow. Markaasuu yiri, hee, gabadhan waxay tiri qansaxaagay sheeganaysaa, bal warayso.
Haye guys, qoris mariska waxaa la dhahaa waa dadka qaar bahala iska dhiga, habeenkii saasaas ku maranaysaa geed yar, waraabaad noqonaysaaba. Yaa dadana habeenkii adhigay soo cunaan oo qofkii hadhow waraaba isku bedelay, hadhow subaxna qofkii caadigu noqonaya. Qoris maris laydinku dhufay. Ku soco.
Cabdilqaadir waxay igu tiri islaantii ninkiiba u yeedho, war kaalay, gabadhan qansixiina weeye, bal warayso. Ninkii igu yiri, yaa tahay? Reer qansaxo yaad ka tahay? Reer qansax baan kasii ahayo. Ina ayaa tahay? Ina hebel hebel oo aabaha ina anisma leeyahay? Haa, hebel baa la dhahaa. Oo hebel reerkiisu halkanba ma degana, halkaasay degan yihiin reer hebel reerkiisu. Markaasaan ku idhi, haa, halkaasaan deganaa anigu, magaalada miyigaasaa lay keenay, hooyadayba ay keentay, ayeedayba ay haysatay. Iminka ayaan ka imi, waan kasoo baxsaday. Haa, miyaad kasoo baxsatay? Haa. Meel cunto laga cuno geeyey, cuntadii buu isiiyey, uu idhergiyey, lacag buu wuxuu igeeyey gaari markaa baxaya ayuu igeeyey. Gaadhigiibuu wuxuu ku yiri laba wiiloo saarnaa, gabadhaa maaragtaa, adeerkiin hebel hebel baa dhalay, kaxeeya, saad usii wadaan aabaheed gacanta ka geliya iyo gurigoodii.
Haye. Juudaan maaha, juudaanku waa saara se wallahi juudaan maaha, juudaankii waa kala duwan. Ku soco, wixii baana fahmayn. Ku soco, Faadumay.
Deetana waayahayo inamadiiba ay kaxeeyey, gaadhiga suu sii duulayayba xaafadaydii la geeyey, walaaladay baa la geeyey.
Haye.
Walaaladay markii la geeyey, Cabdilqaadirow, walaaladay isku faraxnay, laabta isgelinay, isdhundhunkanay. Aaba mee? Aaba ma joogo. Waxaa niyadeeda kusoo dhacday aabahaa uu dhintay, sidii hooyadaa u dhimatay waa lagaa qarinaya. Halkii baan iska murugooday, halkanaan ooyaya, oohinta waan qarsanaya, walaalada baan ka qarsanaya, waxaan aabahaa dhimay, hooyadaasay u dhimatay, way kaa qarinayaan iyaguna. Haddaan xoogaa la joogay baa aabahay yimi. Aabahay igu dheeg, laabtay geli, dhundhunkay, aaba ma halkaasaad soo martay keligaa bisinka? Magaaladii buu igeeyey, kabihii aan raaciyada iyo abtiyaashay ka baryayey, labadii beere aan jeclaa buu ii iibiyey, reyntii iyo sodohdiiba. Maryuu iisoo iibiyey, kareemuu iisoo iibiyey, milcaamad ama dugsi qur-aan buu igu daray. Aaba soo dhawow, nama dheerid, inantayadii baa tahay. Aaba kor buu ii qaaday.
Haye.
Inan weyn oo walaashay ah ayuunbaa naftii Ilaahay ii keentay, naa weelka qabo, naa xal, naa guriga hagaaji. Aniguna waan xoog furnaayo, shaqayo waxaa la imaba diri jirin bade. Waxay leedahay, naa qabo, naa xal, naa maydh, naa kac, naa keen, naadaasay haysaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, naa walaala idaa inantii, naa walaala idaa inantii. Haddaan iska kari la ahay oo markii dambe madrasadiiba ka baxay markay nafta ay keentay, ha tegin, weelka maydh, guriga ka shaqee, qabo dharkan maydh, xilligaa dambe madrasada tegi lahaa weye.
Haye.
Ayaa waxaan sameeyey madrasadiiba iska daayo gurigii joogo baa inantii yareedee miyiga joogtay walaashay aabaha intuu tego u sheegay dhibaatadii silcii miyiga aan ku qabay ayuu intuu miyigii tegay inantii noogu yareed miyiga ka keenay.
Haye.
Inantii yareyd baa markaa la faquuqaya. Reer intii dhibaatadii aniga laygu hayay inantii yareyd bay ku wareegtay. Inantii yareyd baa waxaa noqday shabeel waardiyeynaya. Yaa la hadlay, yaa soo ag istaagay, yaa maagay. Ilmo yar hadday suuqas kusoo laayaan ilmi yar aan kusoo boodaya. Islaan maalintii dambe baa gabadh baa soo dishay. Gabadhii markay soo dishay ayaan gabadhii anigoo dilaya islaan jaarkayaga ahay. Gabadhii inta iga qabatay iga sii dayso islaantii baan nabaradii gabadha aan ku waday iyo ciilkii gabadha aan u qabay gabadha yar walaashay dishay baan kula dhacay.
Ma islaantii weyneyd?
Islaantii weyneed gebigeed intaan saa u qaaday dhulka kusii daayay, maxaad iiga sii daysay baan markaa ku haystaa.
Haye.
Cabdilqaadir oo islaantii baan kuu raalli ahow, soori, cadhadii baan kugula dhacay, waan xanaaqsanaa. Qofku markuu xanaaqsan yahay looma yimaado. Waxay ku tiri kuma saamaxayo ee habrari saamax, kuma saamaxayo. Ilaahay waxaan ugu dhaartay haddaad noolaatid laba lugoodoo dambe isdaba dhigtid naag ma ihi. Oo maxaad iga qaadaysaa baan ku uri, iska soco. Islaantii iska tagtayoo maalinta baa haddana arkay, habare raalli ahow, waayahay raalli baan kaa noqday. Cabdilqaadir oo hadday adkaanaysaaye maalintii dambeba islaantii noo timi goortiida.
Iga adkee, iga adkee. Haye.
Goorfiiday noo timiyo waxay tidhi, habareeray hameel halkaasan tegaya, kaale carruurta iila sii seexo.
Yaa.
Habareeray meel halkaasan tegaya, kaale carruurta iila sii seexo.
Waata dishaad oo islaanta dishay.
Waa islaantaan dilay.
Haye.
Kaale carruurta iila sii seexo markay tidhi oo aan carruurtii aaday oon carruurtii la seexday. Markaa gurigeed laba albaab buu lahaayo, albaab ahaan baa saa halkaasoo kale, albaab kalena dhinacan kaluu ahaayo. Qolka yaraan jiifnaa laba albaab lahaa. Oon saa u jiifo, faynuuskii noo baxayo, carruurtii ay u jiifaan, carruurtii.
Yaa.
Oon carruurtii la jiifo.
Haye.
Ayaa waxay igu tiri islaantii, waxaan ku weydiiyey ma islaantii way maqan tahay oon carruurtii la jiifo, faynuuskii noo baxayo oy carruurtii seexdeen, oon islaantii sugayo isleeyahay ha ka gam'in islaanta. Baa halkaa albaabka labada albaab dhinacooda dhexdoodaasa waxaa kasoo galay doofaaro ordaya, laba doofaaro ordaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Laba doofaaro ordaya kasoo galay. Doofaaradii ordaya markay kasoo galeen, Cabdilqaadir oo xanuun baa saa daflaysiiyey, saasaan u wada gariiray, naxadintii booday, dhididay, argagaxay. Madaxu saasuu ii wareeraya sidii caruurtii hooyo qabo aabo qabo ciyaari jiray, saa u dawaqi jiray ayaan saa u dawaqaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Haa, halkaa hadday marayso.
Haye. Tanaabaa u darane. Yaa.
Cabdiqaadir oo hadday halkaa marayso, meeshii aan sidaa hooyay iqabo aabo iqabo caruurtii ahayd aan saa u dabaqayo ayaan kasoo baxay gurigii. Islaantii timiyo caruurteedii iga kaxaysatay, iga reebtayo. Aabbaan u imi, aabbo madaxaaya xanuunayo, aabbo wadnahaaya xanuunayo, aabbo saasaan u dawaqsanahay. Maskaxda waxaad moodaa in layga haysto, maskaxdu saa ii xanuunayso, saa layga garaacayo, faash layga garaacayo. Afarta calaacalood waxaad moodaa inay ololayaan oo dab lagu shidanayo.
Haye.
Markaan saa u jiibsado waxaad moodaa in koronto laygu qabanayo oo koronto jooquuq laygaga siinayo.
Haye. Doofaarka iyadaas kusoo dhigtay. Saan u fahmay kulli. Haye.
Haddaan xanuunsaday, haddaan tabcaamay, haddaan aabo madaxa, aabo gacmaha, aabo lugaha, habeenkii ma seexdo. Ayaa waxa laygu yiraahdaa macalinkii madrasada baa kuu imanaya, qur-aan buu ku saaraya aabo. Maalintii dambe qur-aankaasuu isaaraa, macalinkaasu qur-aankaasuu isaaraa. Awowgay baan u tegay, awow xanuunkaasa haya. Markaas wuxuu igu yiri gacmahaaga intaad ku akhrisato qulboolayaasha iyo ayad kursiga saa isku mari.
Haye.
Waa la igaga sii darayaa xijaabkan xidhanahay in saa laygu ceejinayaad moodaa.
Acuudu billaahi min
Gacmaha iyo lugaha habeenkii markaan saa u jiibsado korontaa laygaga dhejinaya, waxaad koronto moodo kadh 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 odhanayo. Madaxu ima dego.
Ilaahaydi kuma keeno, hablo, ilaahaydi kuma keeno. Ilaahay inteenoo dhan qof la sixro ilaahay naguma keeno, iyo qof wax sixraba. Aamiin dhaha.
Aamin.
Inoo duceeya oo laga ducaysa waxaas. Ku soco.
Cabdilqaadir, maalintii dambe waxaa la yiri macalin yar baa laga qabtay qur-aanka igu akriya. Waxa la yiri macalinkaasna qur-aanka kugu akrinaya, u tag. Macalinkii baan u tagaa. Qur-aanka markuu igu akrinaya macalinkani jaajar buu qaadanaya, caloosheedu saa u taabanaya, xijaabka gacanta saa hoosta iga soo geliyo ayuu caloosha saa u taabanaya, hore u sii yar soconaya. Gacmihiisa ma gacmihiisa iska qaqabtaa mase xanuunkan haya iyo korontadan iyo xijaabkan la igu ceejinayo ayaan iska celiya oon iska qabta.
Inaa lillahi, inaa lillahi wa inaa. Xitaa culimadii la yidhi gabdhaha daweeya, sheekhi waxaa yidhi jinsaar, muxuu jinsaaraa? Isaga baa galay. Allahu akbar.
Jaajar buu qaadanaya.
Iska wataa.
Calaykum salaam, kugu dhawaad. Jaajar buu doonaya inuu qaato.
Walciyaadu billah.
Deetana gacmihiisii baan iska qabtaa. Markaa gacmihiisa cabaa qur-aanka buu igu akrinaya. Waa macalin yaroo markaa xaafadda ahaa. Qur-aankiisuu igu akrinayo, haddana waa kan gacmihii halkan uu la soo galay, calooshii buu la soo galay, halkan uu la soo galay, halkan uu tuujiyey gacantii dhabtii kale. Markuu gacmihiisii fadhiisan waayeen baa siri balaayo qur-aankiisana ha ku saartay, qur-aankaad isaga kaga dawoweysa, adiguba isku akriyo ka tegay ninkii.
Haya.
Haddaan xijaabkii iska dhigay, because xijaabkii waa laigu ceejinayaa, shalmad baan qaatay, shalmadaasaan huwadaayo. Sidii baan habeen maalintii oo dhan waan shaqaynay. Habeenkii markaan sariirta fuulo ayaa iigu daran oon sidii u xanuunsanayay ayaan hablo aan asxaabnahay baan iska raacaa. Xilligii qur-aanka uu ishaari jiray baan hablahan saaxiibnahay iska raacayo. Waxaan aadaa filima ay soo daawanayaan iyo fiidiyoyadaan la soo galaa.
Haya.
Haddaan halkii ku maqanahay, inan baan meesha isku aragnaa. Inanku waa inan dheer oo qurux badan oo korkaasaan iska naqaanayo, waan is aragnaa, isna ilama hadlo, ana lama hadlo. Xilli dee shukaansi mabaan gaadhin, xilligii shukaansigaan gaadheen 17 jir soo noqday, tamaandho noqotayoo saa u kacay oo aabahay iisoo iibiyey mariyoon qurux badnaaday oo hablihii la tallaabsaday, waa kan xanuunkan igu soo booday. Markaa weli cid lamaan sheekaysan, inanka korkaasun baan isku aragnaa.
Haya.
Waan arkaa, wuu i arkaa, waan arkaa, wuu i arkaayo, korkaasaan ka aqaanaa, laakiin aqoon hoose iyo salaan iyo waxaasoo dhan isku midi.
Haya.
Ereyada filimkaan kasoo daawado ayaan ku arkaa. Cabdilqaadir oo maalintii dambe ii soo raacay wuxuu ku yidhi waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Maxaad rabtaa inaad ii sheegto? Labadiisa farood, farta murdisada la yiraahdo, mataqaanaa rooyalo?
Mudisadu waa tee marka mata dhexaa?
May, waa ta koowaad, ta farsuulka ta ku xigta.
Mudiso taasa.
May, ta koowaad.
Suulka tana ku xigta.
Haa, ta laga atixiyaasado taas iyo ta kale ayuu intuu saa isku dul saaray ayuu igu yiri saasaan kaa rabaa.
Hee.
Labada farood intuu saa isku geliyey.
Yaa.
Fartaa iyo farta kale, may, labada gacmood labada far murdiso, labada far, ta farta lagu atixiyaadsado, labada farood intuu saa isku dul saaray oo saa isugu soo qaluuciyey ayuu yiri saasaan kaa rabaa, waa guur baan kaa rabaa.
Ah, saas guur, okay. Mu dhaglay.
Saa maaha hadde, sida caadiga uu isku dul saaray.
Haya, mu dhaglay.
Aa.
Haya.
Aniga imika jaahil iskaga kaa dhigan.
Haya.
Deetana wuxuu sameeyey guur baan kaa saasaan kaa rabaa buu igu yiri, guur baan kaa rabaa imur saasaan kaa rabaa buu igu yiri. Markaasaan ku uri haye. Maanaan sheekaysan, shukaansi nama dhex marin, iska waran iyo nabad ismaan odhan. Wuu soo raacay, saasaan kaa rabaa buu igu yiri, haye baan ku iri.
Haya.
Waan tegey gurigii baan aaday, waan fikiray, ninkan lamaa sheekaysan, ma jecli, kuma jecla, maxaad guurka uga aqbashay?
Haya.
Hablaha markaa saaxiibaday waxay ka sheekeeyaan hebla ayaa xanuunsatay oo waa la guursaday oo markii la guursaday bay ladnaataa.
Haya.
Maskaxdayda waxaa ku seefgaraysantay haddaad guursato armaad ladnaataa.
Yaa.
Haddaad guursato armaad ladnaataa baa maskaxdayda ku seefgaraysantay.
Waa run, waxa yidhi hablo badan ba ku caafimaada guurka. Haya.
Cabdilqaadirow, maalintii saddexaad baan is aragnay. Wuxuu igu yidhi guurkiisa raali kamaada uma diyaar garoobin. Haa, waan tegaynaa, waan israacaynaa, waan isu soo mehersanaynaa. Hay, gaari baan keensanayaa, gaarigaasaan isku raacaynaa, meel heblaayan tegaynaa, halkaasaan isku soo mehersanaynaa. Haye, yes man baan ahay, wax kastoo igu dhaho haye.
Ma idhaahdo haddaad guursanayso reerkayga u kaalay, ma idhaahdo waxaasaan u baahanahay, ma idhaahdo shuruudaas, ma idhaahdo wax kasta yeesma.
Haya.
Haye, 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 wax kasta.
Haya.
Yaa tahay buu igu yiri. Waxaan ku uri reer Qansaxoo, adiguna? Aniguna reer Qansax baan ah.
Haya.
Okay, anigu reer Qansaxba ma aqaani. Haye. Maalintii dambe wuxuu igu yiri berri 2da duhurnimo ayaan kuu imanaya. 2da duhurnimo, 8 saac bay dhahaan Soomaalida qaar, anna 2da duhurnimo, 2da duhurnimo ayaan kuu imanaya ee sii diyaar garow, guriga hortiisa istaag. Gaadhiga saasaan guriga walaashay baan joogaa markaa ee gaadhiga guriga hortiisaan saa usoo istaajinaya, labada oo buuro ah gaadhiga waa inaad soo fuusho. Haye. Gurigii baan tegey, habeenkii o dhan waa fikeraya, ninkan maxaad u guursanaysaa? Sababtaad u guursanaysaa maxay tahay? Oo iminka muxuu kuu guursanayaa? Waad ku caafimaadaysaa. Haa, waad ku caafimaadaysaa. Anaa isku jawaabaya, markaad guursato waad ku caafimaadaysaa, way xanuunkana aniga naftii keenay. Okay, berri labada hadduu soo istaago oo buuro ah halkaa u istaag. Labada biir hadduu soo istaago, hal daqiiqa hadduu kusoo darsado, ballanta ka bax. Isaguba ay ballantiibu ka baxay, waayo labada biira buu ku yiri.
Haya, islaantan ka shakiya anugu kulli ku soco.
Cabdilqaadirow, waan baxay labadiyo biira markaasaa soo istaagay, gaadhiga wuuba taagan yahay. Alla, muxuu soo xisaabin waayo daqiiqad? Adiguna waxaad odhan lahayd ballantii baad ka bixi lahayd, ood ka baxday baad odhan lahayd. Waan raacay gaadhiga. Markaan raacaan sii socono, walaalkii iyo saaxiibkii iyo nin kale iyo dhowr bay ku wada socda ee aan la socdo oo keligay baan ahay. Markaa anigu waxaan leeyahay Allah, iska raac kuli warqadaad ka markaa saa usoo meersataad warqada ka qaadan, iska raac, ballanta ha ka bixi. Iminka ballan baad la gashay, waan ku guursanaya waad ku tiri, iska soo guurso, laakiin markaa saa usoo guursato warqadaad ka qaadan.
Haya.
Israacnayo, meel baa laigeeyey, meher baa dhakab laigu soo siiyey, waa laysoo celiyey, guriga hortiisi baa laigu dejiyey, way tagaan. Maalintii ninkaasi soo mehersadaa iigu dambeysay, 3 bilood ayaanan arag.
Yaa.
Taleefonka ma hayo xaafadooda, taleefonka ma hayo xaafadooda, ma aqaani meelaan u raaca garan maayo. Meherkii waa laysoo meheriyey, 3 bilood ma arag.
Marka markuu soo meheriyo bas uu ku soo celiyo soo saadiya.
Korkayga xitaa gacanteeda iyo gacantiisu xitaa isma taaba.
Dee ha iskaba maqnaada marka, alxamdulilah. Haya.
Cabdilqaadira, waxaan leeyahay muxuu kuu mehersaday? Sababtaad u guursatay maxay tahay ninkan horta? Sababtaad u guursatay maxay tahay? Sababtaad ninkan u guursatay maxay tahay? Sababta uu maqan yahay maxay tahay? Sababta uu kuula soo hadli waayo maxay tahay? Sababta iminkaad u guursatay, maalin kasta waxaan isweydiiyaa sababtaad ninkan u guursatay maxay tahay. Maalintii dambaan orday, inanaa saaxiib nahay baan u tegey. Waxaan ku uri heblaaye, ninka nooca ahaa ma gar? Haa, ninkii nooca ahaa baan guursaday, waanu soo mehersanay, 3 biloodna ma arag, meeluu maraya ma arag, meeluu jooga ma arag. Waxaan rabaa ninkii inaad ila raadiso.
Haya.
Waxay igu tiri dee reerkooda halkan degan, hooyadii iyo walaaladiisiina kan tagnayna. Hooyadii iyo walaaladii ma raba, maxaan ku odhanaya? Isagii baan rabaa, warqadaydii baan ka qaadanaya. Ma warqadii baad ka qaadaysaa? Haa. Uma hubtaa? Haa, warqadan ka qaadanaya, waayo sababtaan u guursadayba ninkan ma garanayo, mana jecli, mana doonayo.
Haya.
Waayahay bay tiriyo. Gabadhii anagu saa wada taagan ayuu halkaasoo kale kasoo baxay.
Haya, calayhi salaam Maxamed iyo Faadimo. Haya.
Halkaasoo kale markuu kasoo baxay, Cabdilqaadirow, saasaan u gariirayaa, kar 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 kar, hoos baan eegayaayo, wadnihii hush buu yiro, inaan isku fasaxo in yar baan u jira.
Haya.
Arigiisaan arkay keliya.
Haya.
Markaasuu yidhi ii waran. Markaasaan ku nabad fiican, waan wanaagsanahay. Markaasay igu tiri markaasay igu tiri inantii oo waxaan ku weydiiyey sodigii ninka lahaa warqadaa ka qaadanaya, orda wakaasi kasoo qaado. Halkan uu iigu soo baxay. Waxaan ku uri xagaad ku maqnayd? Waad i mehersatay, 3 bilood kumaan arag. Markaasuu igu yidhi hayo, waan maqnaayo, waan shaqeeyaayo, ciidamada baddaan ku jiraayo, magaaladaas kalaan tagaayo, halkaasaan ka shaqeeya. Halkaas ka shaqeysaa? Haa. Lambaraan kaala soo hadlaysay, lambarkii waday buu ii qoray.
Lambarkii markuu ii qoray waan kasoo tegey. Lambarkii markaan kasoo qoray, dhowr wiig markaan joogaan hal mar ismaqalnaa, taleefonka iska maqalnaa. Cabdiqaadirow, markaan ninkii 9 bilood isqabno, 9, meherkii unigu xidhan yahay, laakiin weli aanan is arag, xitaa gacanteeda gacantiisu aanan istaaban. Ay inan maalin iiti waxay ugu tiri, wiilkii wuxuu yidhi hebel hebel soosmeedi guursa. Masaan ku uri haa. Markaase waxay igu tiri, wuxuu yidhi gabadha waxaan rabay inaan la wareego, way i diiday, markaa naag kalu guursanaya. Gabadhii baan u tiri, rafiyaan baa tahay, beerawaasad baa tahay, kadaabad baa tahay, naagaha dadka isku dira baa tahay, naagaha guryaha dumiye baa tahay, anaa laga kaa soo diray. Wax alaala waxaan ku galay gabadha garan maayo. Waan kasoo tegay gabadhii, gurigii baan imi. Saa markaan u jiibsaday waxaa ii sawiratay isagii naag guursaday, caruur dhalay, gabadh gacanta saa u haysta, dhexda haysta, saa ugu loohan, balaaya ii sawiratay. Markaa maalin baan la hadla, wuxuu igu yiri berri baan imanayaa, berridan habeenkan waxaan ii sawirmayaa berrideeda. Waxaan idhi berri hadduu yimaado naagtaasi waa beena waasid, hadduu berri iman waayo gabadhaasi run bay sheegayso, ninkaas waxaanaad arkayso ee kuu sawiran waa runo, naag iyo reer iyo guryo iyo caruuru maamulanaya. Berridii buu iman waayey, gaadhi baan raacay, 750 kilomitir buu ii jiraa meeshuu joogo oo gaadhiya. Gaadhi baan raacay oo magaaladuu joogay baan ka dhacay, magaaladan cid kama aqaanin. Magaaladuu joogay markaan tegey, ninay saaxiib ahaayeen baan arkay. Ninkii markaan waxaan ku uri saaxiibkaa hebel hebel saaxiibkiisa ma tiid? Haa, hebel baan doonayay. Markaasuu igu yiri yaa ku doonay iiwa, yaa ku doonayaan ku idhaahda walaashaa heblaayo. Markaasuu la hadla, war walaashaa heblaayo ku doonaysa, walaashaa heblaayo halkan joogta? Haa, halkaa ugu kaala. La hadal horta taleefonka lahaa misaa intaan la hadlan ku idhi heblaayo maaha, waa Faadima, anaa ku doonaya. Markaasuu yiri waayo halkaasaan kugu imanaya, joog. Isagoo ordayo ii waxaan ku idhi warqadayda isii fur, 9 bilood baad i qabtaa, waxaan kuu guursaday garan maayo, waxaan kaa faa'iiday garan maayo, waxaad ii qabatid garan maayo, sawir baa tahay, geed iga dhex baxay baa tahay. Wuxuu igu yiri shaydaanka iska naar, waan imanayaa, waqtiga noocaasaan imanayaa, ee furiinkani waxaan iska daa, xaafadan kaasoo doonaya, waan kula wareegaya, wax kasta dhag baan ka dhigaya, boqorad baan kaa dhigaya. Saas ahaa, hay kaale iska joogo, hotel tago, may waan noqonaya, gaarigaas baxayaan raacaya, gaari baan dib usoo raacay.
Haye, welina kuma taaban.
Ima taabo.
Haye.
Cabdiqaadir oo maalinkii dambe uu yimiyo, waan imi buu igu yiriyo, meel buu soo istaago, waan u tego, wuxuu igu yiri maalin kasta saan gidaar u taagnan waan daalnay, iminka gidaar u taagnaan maynay, bay gurigan habradaagtay soo galaan, gurigan ku yara sheekaysano, gurigii baan galno, wixii yaraaba iga qaatay.
Faadma seere usoo dharaan dharanaysa daawada dee.
Qaaday.
Ya.
Waa 9 bilood kadib.
Haye.
Cabdulqaadir oo iska soo tegay oo gurigii baan imi. Haddana maalin kale, haddana maalin kusii xigtay, haddana maalin kusii xigtay oo dhowr jeeroo maalintii dambaan xanuunsaday.
Haye.
Maalintii dambe markaan xanuunsaday, xanuun dareemay, xanuunkii hayihii xanuun aan ahayn yaabay, waxaan sirtalo miyaa laguguma siyaadaa lagugu yahay, ma waxbaa jira, waa kii wixii yaraa kaa qaatay, ma lootari baad xareysay, talo maxaa tiya, talo maxaa soo bixi doona. Cabdiqaadirow, waan ordayo, isagii baan u tegey, guri baan ugu yeedhay. Gurigii markaan ugu yeedhay waxaan ku uri i dhegeyso walaalow, anigu waxaan doonayaa inaad xaafadayda iga doonto, inaad i guursato, inaad aabahay u tagto, in meher caadiya la sameeyo, in markaa weli sakuun baa igu jira, urinaan leeya ma hubo.
Haye.
Inaad i doonto, inaad i guursato, aniga gabadhnimadayda i dhaafisa, wixii yaraa qaadatay ee samee.
Haye.
Markaasuu igu yiri oo waayo? Markaasaan ku iri inannimadaydi baad i dhaafisay, iminka inaan uur leeyahay in kale ma ogi. Waxa weeyaan sanad baan hadda kugu mehersanahay. Aabahay sharafuu igu soo koriyey, wanaag buu igu soo koriyey, weligii gacan saa iimuu saarin. Waxaan doonaya inaad reerkayga iyo aabahay u tagto.
Haye.
Cabdilqaadir wuxuu igu yiri idhegeyso, anigu runta makuu sheegaa, xaqiiqada makuu sheegaa?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haa.
Xaqiiqada haddaad rabtaan tiimadkaatayo, xaqiiqada buu yidhi, haddaad rabta inaan kuu sheego, aniga reerkaasi ima dhalin, islaantaasi ima dhalin, aabba malihi, waxaan ahay ciyaalkiisi Yaad Bare aabbaha u ahaa soo korsaday. Halkaasaan kusoo koray. Reerkaasi markii dambe meeshii burburtay bay soo kaxaysteen. Cidaan ahay ma aqaani, ehelaan ahay ma aqaani. Wuxuu ku celcelinayaa, ma jecli inaan idhahdo, laakiin isagu wuxuu ku celcelinayaa wacal baan ahay, wacal baan ahay, anigu wacal baan ahay, anigu waxaan ahay wacal, anigu waxaan ahay ninaan aabba dhalin. Ma igu rabtaa sidaa?
Orfanadan.
Samadaasuu ka qayb.
Orfanadan ka yimid anigu wacal baan lagaga soo hayaa miya?
Haa.
Haya.